27-kii Februari, habeennimo Khamiisa, Jimcana ay soo gelayso, sanadkii ina dhaafay, ayay weerar ballaaran ku qaaday dowladda wakhtigeedu dhammaaday ee Madaxweyne Farmaajo xaruntii Inji ee magaalada Dhuusamareeb oo ay degganaayeen hogaamiyaashii Ahlusunna. Ahlusunna oo muddo ka badan 10 sano deegaanka maamulkiisa gacanta ku haysay, nabadgelyo iyo xasiloonina ka abuurtay, ayaa dowladda federaalka si ballaaran deegaanka ugu soo dhoweysay bartamihii sanadkii 2019-kii. Ujeeddada ay Ahlusunna u soo dhoweysay dowladda federaalka Soomaaliya waxay ahayd in nabadgelyadii iyo xasiloonidii ka jirtay deegaanka lasii baahiyo, islamarkaana la helo maamul dawli ah oo sal adag leh oo ummaddoona ay u aydo. Iyadoo taa laga duulayo ayay ciidamadii Ahlusunna gacanta ku haysay waxa ay ku wareejisay dowladda federaalka, waxayna fulisay shuruudo adag oo ay hordhigtay xukuumaddii Xasan Cali Khayre si bulshada deegaanka ay isugu yimaadaan caasimadda Dhuusamareeb oo loo dhisto maamul loo dhan yahay, sida uu caddaynayo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo meel fagaara ah ka sheegay in Ahlusunna ay fulisay dalabkoodii.
Caawa waxaan ku faraxsanahay kana mahad celinayaa ugana hambalyaynayaa reer Galmudug in codsigaygii uu aqbalay Sheekh Shaakir isagoo ku hadlaaya magaciinna. Sidaas daraaddeedna aan caddaynayo in gogashii dib u heshiisiinta ay taallo magaalada Dhuusamareeb.
Geesta kale, Xasan Cali Khayre waxa uu caddaynayaa in Sheekh Shaakir oo ahaa madaxii xukuumaddii Galmudug, islamarkaana sidoo kale ka mid ahaa hoggaankii sare ee Ahlusunna, la'aantiis aan Galmudug wax maamula laga dhiseen, uuna yahay ruux mudan in bilad sharaf la siiyo.
Dadka qaybta ka ah dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan kuwa igala shaqeeyey inaan meeshan soo gaarno oo beri noo suurto geliyey shaqo cusub inaan bilowno, laakiin waxaan rabaa inaad u istaagtaan, u sabcisaan, u mahad celisaan qofka istaahila bilad geesi caawa oo ah Sheekh Shaakir, kaasoo ka shaqeeyey midnimada halka aan ka sheegnay.
Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, ruuxa uu sidaasi u ammaanayo oo bulshadana qiimahaasi u leh, maxay tahay sababta uu u go'doomiyey, dadkiina ugu diiday inay u galaan, markii dambena uu mootarka iyo madaafiicda ugu garaacay hoygii uu ku jiray Inji, isagoo heli karay inuu kala badbaadiyo wiilasha Soomaaliyeed ee uu dhiigoodu isku baxayey? Taliska Madaxweyne Farmaajo oo ay ka go'nayd in deegaanka uu ka dhiso maamul isaga ka amar qaata, danihiisa gaarka ah oo doorashaduna ay ka mid tahana u fuliya, sidoo kalena ka faa'iidaysanaya siyaasiyiintii iyo dadkii kale ee Ahlu Sunna u arkayey in ay caqabad ku ahayd deegaanka, ayaa dagaal ku ekeeyey xaruntii Inji ee magaalada Dhuusamareeb oo ay ku sugnaayeen madaxdii ugu sarraysay maamulkii Ahlusunna Waljamaaca, si markaasi meesha looga saaro awooddoodii maamul iyo saamayntii ay ku lahaayeen deegaanka. Iclaamkii dowladdu lahayd, dhaqaalihii dowladda, cududii ciidan ee dowladdu haysay iyo awoodo kale oo dheeraad ah ayaa gees walba Ahlusunna laga dhigay, taasi oo ugu dambayntii sababtay in 29-kii bishii Februari 2020-ka guud ahaan mas-uuliyiintii Ahlusunna ay isaga baxaan deegaanada Galmudug kadib dagaal 3 beri socday oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Ahlusunna uma diyaarsanayn inay dowladda dagaal la gasho, waxaana tusaale kugu filan in si nabadgelyo ah ay uga baxeen xarumihii iyo meelihii ay kaga sugnaayeen deegaanadii ay muddada maamulayeen. Meesha kaliya ee gacantooda ku hartana ay ahayd xaruntii Inji oo malaha ay qorshaysteen haddii lagu soo weeraro inay iska difaacaan, taasi oo markii dambena dhacday. Dhanka dowladda, sida muuqata, way ka go'nayd in ay dagaal la gasho Ahlu Sunno, waxaana tusaale kuwa ayana tallaabooyinkii ay dowladda qaadaysay oo ay ka mid ahayd in ciidamo ay duldhigtay halkii meel Ahlu Sunna kaga sugnayd Dhuusamareeb oo ahayd xarunta Inji, amaro la xiriira inaan xarunta la geli karin lagana soo bixi karin, bara kontarool oo la hordhigay iridda hore ee xarunta Inji, iyo dad ka mid a taageerayaasha Ahlu Sunna oo lagu hor istaagay Gurceel xilli ay doonayeen inay ka qayb galaan kulan ka dhacayay magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaana xarunta Inji. Taliska Madaxweyne Farmaajo iyo kooxo kala duwan Oo misena kala ujeeddo ah, balse dantu ay iswaafajisay. Waxay u arkayeen in bixitaanka Ahlu Sunna ay u tahay hogal roob ah oo u curatay iyo culays in badan ku taagnaa oo ka hor wareegay.
Khibro in ku filan waa haysataan, ayaan waa soo nooleydeen, meelo badanna waa soo marteen oo waa taqaaniin, dacwadana muddaa ku dhex jirteen. Dhuusamareeb baa tagteen oo haddee caasimadii Galmudug ah, horena caasimadda suufiyada u ahayd oo saldhig u ahayd. Waxay la tahay marka waxyaalaha wax lagu daraasay, wax lagu baxtay waad garanaysaan. Waxuuna hadda aada sameyn kartaan waxa weeye almulaaxada baa ugu muhiimsan daraasada hadda aad sameyn kartaan.
Waxa ayana jiray dad badan oo shacabka deegaanka ah oo loo sheegay in haddii Ahlu Sunna laga saaro deegaanka ay barwaaqo gacanta gelinayaan.
Mareebeedow, markii berri dambe madaxweynaha la doorto Khamiisa oo 30-ka bisha 10-ka February, markay ugu yaraato afar mashruuc oo kan ugu yar 1.5 milyan ay ku baxaysa ayaa la dhaqaajina.
Balse sanad kadib maxaa dhacay?
Dadkaas iyo gaadiidkaas la haysto waxaa laga rabaa lacag madax furashaa oo uu Xawaadle bilaabay oo isaga, ma garanaysaa, xeer iyo xaq ayadoo ahayn oo laga qaadaya ka rabnaa. Sidaas weeye waxaa loo.
Filashadii bulshada ayaa si kale isku beddeshay. Afduubka loo geysanayo gaadiidka iyo dadka safarka ah ee deetana lacagta madax furashada la weydiisanayo ayaa noqday mid iska caadiya. Jiha walba oo Galmudug ah waxaa hareeyey colaad beeleedyo aan xad lahayn, islamarkaana naf badan galaaftay. Waxaana isku gudbila magaalooyin iyo deegaano muddo dheer nabadgelyo ahaa. Canshuuro xaddhaaf ah oo uu maamulku soo rogay, taasi oo keentay sarakac ku yimaada qutuldaruuriga ay dadku isticmaalaan, iyadoo hadda kiishka sonkorta uu magaalada Dhuusamareeb ka marayo wax ku dhow $40, meelaha qaarna lagaba la'yahay. Al-Shabaab oo culaysyo badan saaray deegaanadii horey looga saaray, heer ay gaadheen in ay saraakiisha dowladda ku laayaan jidka u dhexeeya Guriceel iyo Dhuusamareeb. Ku dhowaad 6 bilood oo uu maamulku qaadayay canshuur, dadku waxay isweydiinayaan halka ay lacagtaasi ku socoto, iyadoo aysan muuqan wax lagu qabtay oo dadku ay arkayaan. Intaas oo caqabado iyo culaysyo ah ayuu dhex maquranayaa maamulkii doorashadiisa uu dhiigu ku daatay ee Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaana dad badan oo bulshada ka mid ah oo rajo wanaagsan ka qabay inay heli doonaan isbeddel maamul oo dhan walba ka wanaagsan hadda ay noqdeen kuwa isha uun ka daawanaya sida ay wax u socdaan.